Ayuha alikhwa, waxaa Ilaahay diintan usoo dejiyey naxariis iyo in la ilaaliyo qof walba waxa daruuriga u ah. Waxaa la yidhaahdaa diinta waxa loo soo dejiyey waa shan daruuriyaat alkhamsa, shan shay oo qofka uusan ka maarmin, sina uga maarmin. Daruura waxaa la yidhaahdaa waxa aad marnaba aan silba looga maarmaynin. Daruuriyaadkaas waxaa ugu horreeya diinta qofka in loo xifdiyo, waxaa ku xiga naftiisa in la xifdiyo iyo dhiiggiisa, waxaa ku xiga maalkiisa in la xifdiyo, waxaa ku xiga sharafkiisa iyo dadnimadiisa, dignitygiisa in la xifdiyo, waxaa ku xiga nasligiisa iyo tarankiisa in la xifdiyo. Shantaa waa daruura, Islaamkana waa xifdiyey, qof walbana waa loo xifdiyey. Shanta haddii lagu xifdiyona qofka ciziyuu ku noolaana adduunka. Shanta haddii loo xifdiyo, diintiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa iyo nasligiisa haddii loo xifdiyo, qofka cizuu ku noolaanaya iyo karaamo. Intaa haddii mid ka mida laga qaadana, wuxuu ku noolaanaya dulli iyo cadaabuu ku noolaanaya. Waxaa ka mid a daruuriyaadka maanta insha Allah soo qameelba waa baab weyn oo in laga hadla keligiis u baahan, laakiin maalka khaaska iyo xifdulmaala wax ka sheegayna insha Allahu tacaala. Maalka waa laba qaybood: maal caama iyo maal khaas ah. Maal caama iyo maal khaas ah. Maalka khaaska waxaa la yidhahdaa maalka qof uu leeyahay ama dad go-an ay leeyihiin. 10 qofaa isla leh, shirkad waa shirkad, ama waxaa isla 20 qof ama 100 qof, dad tirsanaa isla leh go-an. Maalna waa maalka caamka oo dadka ummadda ka dhexeeyo. Maalka khaaska ah lama taaban karo. Haddaad xoog ku qaadato, shareecada Islaamka xoog haddaad ku qaadato, qof xoolihiisa dhacdo oo billiqaysato, waxaa la yidhahdaa xaraaba, ama maaragtay jidgooyuu sameeye ama shuftanimuu sameeye. Xaraabaa la yidhaha Islaamka. Xaraaba waxaa la yidhaha marka Ilahay wuxuu le dadkaas dhulka fasahaadinayo oo xaraabada iyo dagaalka xoogga xoolaha uga qaadanayo, Ilaahay wuxuu leeyahay waa in la dilaa, an yuqataluu oo yusallabu, ama inta la dilo la salbiyaa. Salbiga waxaa la meydkiisa bannaanka in la dhigo markii la dilay kadib oo dadka arkaan, maalmo loo dhaafo, ama in loo gooyo isdhaaf, oo tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, gacmaha isgoys loo gooyo, gacan iyo lug isla gooyo, oo yunfaw min alardi, ama dhulka laga saaro, meeshuu degan yahay laga kaxeeyo, meel kale la geeyo. Xabiskaa lagu fasiraa ama la xabiso. Intaasaa laisugu dara hadduu xoog ku qaato xoolihii muslimiinta oo dhac iyo boob ku qaato, waa saa'il, qof maalin cad wax boobaya. Hadduu tuugo ku qaato iyo qarsoodi, markaa waa tuugaa la yidhaahdaa. Akhdu naasi, tuugada asariqa waxaa la yidhahdaa akhdu lmaali naasi bikhufya, xoolaha dadka inaad qarsoodi ku qaadato. Ilaahay wuxuu u jiday in gacanta la gooyo. Gacantiisaasa waxaa la goynaya 5 dirham hadday gaaraya xoolaha, gacantiisa macno mala, waa la goynaya. La xoolo dadeeduu qaatay, xoolihii dadeeduu qaatay waa gacantiisaa u maqan, waa la goynaya. Dadkoo dhanaa arkaya markuu gacan go-an yahay, maaragtay, oo waa la leeyahay kan waa tuu gacanta go-an, hala iska ilaaliyo. Sharaftiisii iyo wixiisii oo dhan ayaa baaba'ay. Waa tuug 5 dirham wax ka badan hadduu qaato, waa aada u khatar u yahay. Nin wadaadaa wacdinayaa la yidhi, waa markaasaa uu gacanta bidix u go'naa oo halka ka go'naa. Markaas waxaa dadku waxay wacdigiisii ay la yaabeen dadkii. Waxay nin baa marka hadlo wuxuu yidhi, yacni wacdigaadana waa iyaab geliyey, gacantaadana shaki ay gelinaysaa, yacni inaad tuug ahaan jirtay, gacantan lagaa gooyay maxay tahay? Markaas wuxuu ku yidhi, wayxaka inaha shimaal, war waa gacantii bidixe kan Allaha kugu riday, ma aha maaragtay midigtaa la gooya marka hore. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkaasuu u soo dejiyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ceyr la yidhaha ma taqaaniin? Waxay yidhahdeen, ceyrka annaga waa qofaan xoolaha haysan, wuxuu isku furtaa jiray. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salaam, ceyrta Ilaahay agtiisa kaas ma aha, waa qof qiyaamaha imaanayo oo soon iyo salaad iyo sako iyo sadaqo iyo xaj iyo intaa acmaal saalixa wato. Wuxuu imaanaasoo qof caayay, qof dharbaaxay, qof xoolihiisii qaatay, qof dhiiggiisii daadiyey, waa lasoo safanaya. Markaasaa xasanaadkiisa lacag kale ma jirto, xasanaadkiisi kana laga siina. Wuxuu yidhi nabiga, kana laga siina.
Kanaa laga siinaa, kanaa laga siinaa, soonkiisi, salaadiisiyaa la siinaa. Wixii hadday weli dad soo haraan oo xasanaadkiisiina dhammaadaan, dembigoodiyaa laga soo qaadaya, markaasaa dusha laga saara. Uma turixa calayhi fi nnaar, kadibna naartaas sidii qashinka lagu tuuraya. Kaasaa cayr la yidhaahdaa, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cayr aakhara ha noqonay, Ilaah waa naga dhigin cayr aakhara, Ilaah waa naga dhigin. Allahuma laa tajcalna muflisa fi laakhira. Xoolaha caamka oo dadka wada dhexeeya waa kasii khatarsan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu hadlay, xadiiska saxiixeyn ku yaallo aan idiin akhrinayo hadda. Markaasuu ka hadlay xoolaha qaluulkuu ka hadlay. Qofka qaluulka waxaa la qofka xoolaha intaan la qaybin wax ka qaata, dadkii oo xaqoodii anigaba la siin wax ka sii qaatay. Qaluulka kaasaa la yidhaha. Haniimada badanaa loo isticmaali jiray oo jihaadka marka la galo xoolaha haniimada oo la helo, laakiin waa xoolaha intaan qof walba xaqiisa la siin aad wax ka xado, wax ka qaadato. Marka nabiga aad uu u weyneeyey xoolaha qaluulka, facadama amrah, aad buu u weyneeyey. Wuxuu yidhi: yaan helin axadkiin maalinta qiyaame yimaado oo neef ari a qoorta ku sito, neef qaylina qoorta ku wata, ama ratiq yacni duubinaya qoorta ku wata, ama faras gurxamaya qoorta ku wata. Uu le: yaa Rasuulallah, aqitni, rasuulka Ilaahay ii gargaaro. Le waxba kuma qaban karo, waa ku soo gaarsiiyey, waa kuu sheegay, qad ballaqtu, waa kuu sheego, waa ku soo gaarsiiyey, waxba kuuma qaban karo. Yaana helin, uu yidhi, qof adinka idin ka mid ah oo sida aakharo taagan baabuur dhabarka ku wato. Xoolaha caamka markaa wax ka qaato waa halis. Waxaa isla leh 18 milyan, 20 milyana isla leh masalan, intii aa kuu soo safanaysa qiyaamaha, xaqoodiyaa lagaga qaadaa. Xaggee ka keenaysaa? Xaggee see lagu cafina? Xoolaha caamka waa wixii loogu kale dadka dhan in wax loogu qabto. Haddaa adiga jeebka ku ridato, guri ku dhisato, baabuur ku gadato, guriga adoo tunka ku wadaad keenaysaa maalinta qiyaama, baabuurkii adoo tunka ku wadaad keenaysaa, dhulkii aad dhacday waxaad keenaysaa, toddobada dhul isagoo qoorta kugu jiraad keenaysaa. Wax wax kuu qaban karana ma jiraan. Walidaalika saasa nebiga muslimiinta xoolaha caamka ah, nin baa nabiga u adeegayey la yidhaahdo maarata uu siiyey nebiga addoon ahaa. Ninkaas markuu nebiga u adeegay calayh isalaatu wasalaam, waxaa ku dhacay dagaalkii Khaybar ahayd, waxaa ku dhacay gamuuna ku dhacay, halkaas oga dhacay, waa dhintay ninkii asoo nebiga u adeegayo. Markaasaa la yidhi: hanii'an lahu bishahaada, ninkaas waxaa u bilatay shahiidnimo, shahiidnimuu ninkaa helay. Nebigana waa u adeegayay, dagaal iyo shahaadana waa ku dhintay, nasiib badana. Nebiga wuxuu yidhi: maya, shahiid ma aha. Waxaan arkay isagoo naarta ku holcaayo go' uu xoolaha kala baxay intaan la qaybin ka hor. Go' ra'aytuhu yashtacilu fi nnaari shamla akhadaha qabla alqisma. Xoolihii intaan la qaybin oo go' meel iska gash iska qaatay, go-ii uu qaatay ayaa naarta kula holcaya uu yidhi, arkay buu yidhi. Shahaado agtiisa ma taalo. Waa nebiga u adeegayay oo shahiidnimana ku dhintay. Markaasaa rag waxay iska keeneen kab suunkeed iyo kab kale suunkeed, wax yaryaroo ay qaateen jeebka gashteen ay soo celiyeen. Nabigu wuxuu yidhi: shiraaku naclin min naar ow shiraakaani min naar. Naar waay, kab sawnkeed waa naar. Walidaalika ma taaban jirin saxaabada xoolaha la helay. Xataa Faris boqortooyadeed markay qabsadeen xoolo fara badan oo dahab iyo, waa boqortooya adduunka ugu weyneed, boqortooyada Bershiyaanka. Marka markii xoolihii la qabsaday, xoolihii sidoodii loo wado, markii loo qaybiyey dadkii mujaahidiinta ahaa intay lahaayeen la siiya, intii kale loo Cumar loo keenay. Dahab ciiddaa ka badan, xoolo ciiddaa ka badan. Wuxuu yidhi: ina qowman adduu haada la umanaa. Dadka xoolahan keenay, waxaan oo dahaba dadka keenay, dadkii waxaan gutay waa aaminuu yidhi, wallaahi waa aaminiinuu yidhi dadka. Cali bn Abi Taalib wuxuu ku yidhi: cafafta facafat ummatuk, waa dhowrsatay, adigaa dhowrsaday Cumarow, ummaddiina waa dhowrsatay. Walow ratacta la ratacuu, haddaad adiga xoolaha daaqi lahayd, xoolaha caamka haddaad adiga cuni lahayd, ayagana waa daaqi lahayd. Adigaa dhowrsaday dadka. Waxay annaasu calaa diini muluukihim. Qofka madaxda ah, qofka wasiirka ah, qofka maaraha, qofka maamulka hayo, hadduu dhowrsado dadka ka hooseeya waa dhowrsanaya. Haddii uu qofka dhowrsan waayo uu daaqaayo kan madaxweynaha ah, Ama kan ku xigo ama ra-iisul wasaare ama maaragtay wasiir uu cunayo xoolihii, inta ka hooseysana waa daaqaysa. Hadduu dhowrsadana waa dhowrsanaya. Xoolaha caamkaa khuduuradaasay leeyihiin, waa akhtar min kulli shay. Ayuha alikhwa, iska ilaali inaad aakhare la tagto xoolo caam ah adigoo dhabarka ku sito, adoo qoorta ku sito.